Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta ee aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa ninka mujrimka ah ee dhagaarqabaha ah ee la yidhaahdo Mustafa Cagjar, aynu ognahay in uu maleeshiyaad tiradood gaaraysa ama gaarayaan 1800 inuu isku aruuriyey siday duulaan ugu qaadaan mar labaad deegaanka Dacwale. Haddaba waxaan halkan cod dheer ku leeyahay reerkaa Dacwale degan ee Arab waxaa waajib ku ah inay difaacdaan deegaankooda iyo weliba iyo maatadooda. Sababtoo sidaasa waxa weeye, waxaynu ognahay shalay Mustafa Cagjar in Allah intii ka mid ahayd Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya in uu ka saaray wax alla wixii ku aftirsada Daarood, dabadeedna uu ka dhigay maleeshiya beeleed ayagoo ah inay duulaan ku qaadaan Dacwaley. Weliba Dacwaley ma ahay, waa deegaan kasta ee degan reer Shi Isxaaq, ama ha noqdaan Sacad Muuse, ama ha noqdaan Arab, ama ha noqdaan nimanka Garxajis, Habar Yoonis iyo Ciidagalay, oo weliba ay ugu dambeeyaan cirifkana xigaan nimanka Habar Jeclo. Sidaa darteed war waxaynu leenahay, khaasatan nimanka Arab, qurba joog iyo qulquljoogba, waxaynu leenahay in aad u diyaargarowdaan deegaankiina saaad u difaaca laheedeen, naf iyo maalna aad u huri laheedeen. Waxaan sidaa u leeyahay waxa weeye, waxaynu ognahay Mustafe aargoosiguu ku jiro annagu ma naqaano, laakiin waxaynu ognahay inuu rabo inuu xasuuqo maato mar labaad. Waxaynu ognahay hadda ka hor inuu xasuuqay dumar iyo carruur. Maadaama dumar iyo carruur uu xasuuqay ee BBC da laga waraystay, dabadeedna BBC dii asagoo waraysi lala yeelanaya yidhi meesha wax alle wax lagu laayay maba jiraanba. Dee bal u fiirsada haddaba. Marka sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in arrinkaas laga hortago oo weliba looga hortago si aan la arag ee aan la maqal, waayo Daaroodoo dhan baa isku soo bahaystay deegaanada reer Shi Isxaaq oo weliba ay ugu horreeyaan reerka Arab deegaankooda ee Dacawaley in duulaan lagu soo qaado. Haddaba annaga marka maxay nala gudbun? Maadaama Liyu Booliskii uu ka dhigay niman maleeshiya beeleed ah, annagana waa inaynu ka dhignaa ciidanka qaranka iyo ciidanka RRU-da inay iska dhigaan dareeskoo, dabadeedna ee ayagoo haddee ma garanaysaa ee ah beelo inay dagaalka ay galaan. Dabal u fiirsada haddaba, inay dagaalka ay galaan waana mid waajib ah weeyaan, waa mid waajib ah, waayo ninkan Cagjar waxa uu wado waa deegaan ballaarsi. Deegaanka oo duulaanka uu ku yahana waa deegaanada reer Shi Isxaaq. Dee u fiirsada hadda hadalkayga, deegaanada reer Shi Isxaaq ayuu duulaan ku yahay. Ka soo bilaabo Habar Jeclo oo Itoobiya degan, ku geey Sacad Muuse. Eeg haddaa intaasoo dhan, waayo 1800 oo ciidan. Eeg haddaa 1800 oo ciidan, dabcan waa dareemi karaysaan, oo weliba hubkoodiina gacanta laga saaray. Eeg haddaa saanadoodii, rasaastoodii, waxoodoo idinba. Marka maxaa loo baahan yahay? Marka in laga hortago. Haddaanan laga hortagin arrinkaa, waxa weeyaan deegaano kaloo beritoola uu ku dhiiranaya baa jirta. Waxaan leeyahay dadka deegaanada Dacwo la degan in aad idinku aad dhiiggiina u hurtaan deegaankiinna. Diintaaba nii faraysaba. Dee u fiirsada haddaba, diinta ayaaba nii faraysaba. Waa mid muqadas ah in deegaanka aad difaacataan. Looma baahna ee annaga jufo hebel baynu nahay, annaga jufo hebel baynu nahay. War wax eeg, war waxaa ku jira niman Bartira la yidhaahdo. Eeg hadda, ee dadkii Daaroodka ugu tira yaraa, oo waxaa ku jira niman la yidhaahdo, ma garanaysa, Ortable, ee Daaroodka dadkii ugu tira yara ahaa, oo waxaana ka maqnayn Ogaadeen, oo waxaana ka maqnayn Dhulbahante, oo waxaana ka maqnayn Warsangeli, oo waxaana ka maqnayn Daarood. Maxay ahayd nimanka la yidhahdo Mareexaan baana ka maqnayn. Haddaba markay sidaa tahay, reer Shi Isxaaqna ayagoo wada jira inay dagaalkaa ay ka qayb galaan waajib bay ku tahay. Sababta ciidanka loo kala saaray maxay tahay? War ciidankii Akisho ee Liyu Booliska ku jiray waa laga saaray. Ciidankii Samaroon ee Liyu Booliska ku jiray waa laga saaray. Bal eeg haddaa, ciidankii reer Shi Isxaaq ee ku jiray Liyu Booliska waa laga saaray. War ciidankii Dirta kale waa laga saaray. Eeg haddaa, ciidankii Madigaan waa laga saaray. Sababta oo ciidankan keliya Ogaadeen iyo, ma garanaysaa, Daaroodka kale ah oo ugu khudbadeeyey in duulaan ballaaran ay ku qaadaan deegaanka Dacawaley maxay tahay? Reer Shi Isxaaqna mid baan leeyahay: war qofka Arab duulaan ku ah ee raba Arab inuu dhibaato u geysto, war kan Habar Jeclana wuu u geysan, kan Habar Awalna wuu u geysan, kan.
Garxajisna wuu u geysan. Ee u fiirsada haddaba, waayo nimo kala jeclaa iyagu. Ayaga reer Isxaaq waa reer Isxaaq weeyaan. Idinkana intaad isku mashquulsan tihiin ayay maanta Daaroodkiina nii midoobeen. Dee bal u fiirsada haddaba, Daaroodkiina way nii midoobeen. Marka waxaa loo baahan yahay in arrinkaas aad ka hortagtaan. Khaasatan waxaan ku adkeynayaa reerka Arab, waxaan leeyahay maanta waxaa loo baahan yahay naf iyo maalba in aad u hurtaan maatadiina iyo deegaankiina, waana mid aad xaq u leedihiin, Ilaahna aad ugu dhowaanaysaan. Waayo ninka kugu soo doonta maalkaaga iyo deegaankaaga iyo, ma garanaysaaye, caarkaaga, ahlu jannaad tahay haddaad ku dhimato. Eeg haddaa, garabna waad ka helaysaan Somaliland, garabna waad ka helaysaan reer Shi Isxaaq. Bal u fiirsada haddaba. Laakiin idinku number one waa inay is abaabushaan, dhaqaalaha aad bixisaan, ama Yurub joog ama Maraykan joog ama Australia joog ama Aasiya joog ama Africa joog, nin kastoo Arab ah waajib bay ku tahay in dhaqaalo uu bixiyo. Nin kastoo Arab ah, ama Etoobiya ha joogo ama Somaliland ha joogo ama Soomaaliya ha joogo ama Etoobiya, maxay ahde, ha joogo Jabuuti, waxaa waajib ku ah in uu halkaas uu ka qayb galo oo dadkiisa uu difaacdo, oo dagaalkaa lagu soo qaadaya aynu ognahay, haddaan beri lagu soo qaadin ama saa dambe lagu soo qaadin ama saakuun ama wiiga xiga lagu soo qaadin, wallaahi billahi tale, nimankaa waa diyaar, wayna ku soo qaadayaan, waana hubaal. Waa tan keliya aynu hubno annaga wixii sirdoon ah inaynu usoo gudbinno bulshadeenna Somaliland, ama Etoobiya ha deganaadaan ama Somaliland ha deganaadaan, waa mid annaga waajibna saaran. Eeg haddaa, waa mid annaga waajibna saaran. Tusaale waxaa ku ah Gaadsankii umuusa yeeran, Samaroonkii Liyu Booliska ku jira umuusa yeeran. Bal u fiirsada haddaba. Marka sidaa darteed waxaa loo baahan yahay wada jir bee laba gacmood wax ku wada qaban karaan baa leeyahay. Marka halkaa waxa ka soo socda waa hoog iyo halaag. Hoogga iyo halaaggan waxaa loo baahan yahay in laga hortago, waxaa loo baahan yahay in gacan bira layskaga qabto, waxaa loo baahan yahay in odayaasha ay ka dhiidhiyaan arrinkaa, inay abaabulaan inamada gaashaanqaadka ah ee beelweynta Arab, inamada gaashaanqaadka ah